Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee Ceerigaabo iyo agaasimaha dhowaan xukuumadda Somaliland usoo magacowday cusbitaalkaasi. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay isla cusbitaalka guud ee Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen shaqaalaha kala duwan ee cusbitaalka iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreynbaa hadallo kooban ay isaga dambeeyeen halkaasi waxaa kasoo jeediyey madaxa shaqaalaha cusbitaalka ee Ceerigaabo, Jibriil Maxamuud Cawid, agaasimaha hore ee cusbitaalkan Khadar Xasan Aadan iyo weliba agaasimaha cusub ee xilkan lagu wareejiyey Siciid Axmed Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo runtii aan u mahadnaqayno guddoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, bahda saxaafadda, kusimihii hore agaasimaha Khadar Xasan Aadan, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka Ceergaabo. Saaka munaasabadeenna ujeedkeeda ugu weyn waxa weeye agaasimaha cusub Mudane Siciid oo la wareegi doona xilkii agaasimaha cusbitaalka, islamarkaana ah agaasimaha rasmiga ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Cisbitaalka waktigii Axmed Yuusuf xilka uu nagu wareejiyey waxay ahayd 30-kii bisha sideedaad 2019. Waa muddo bil iyo xoogay ah ayay ka soo wareegtay. Intaana wax isbedela oo weyn oo dhacay oo xaadisa oo laga sheekeyn karaa ma dhicin. Waxaanu kusii fara adeegnay inuu sidii maamulku usii shaqeeyo aan xagaldaac ugu iman. Sidaa daraaddeed waxyaabihiina hoose hoos baynu usii gudageli doonaa insha Allahu. Waxaan kugu wareejinayaa maanta mas-uuliyaddii iyo xilkii agaasimanimo. Marka laynaga tagana waxyaabaheena guud baynu hoos usii wadageli doonaa iyagoo faahfaahsan.
Waxaynu shaqada ku gaari karaa guusheeda innagoo gacmaha iswada qabsana dhammaanteen. Qof kaliya waxba ma qaban karo. Anigu shaqadii aad idin qabanayseen uun ayaan intii tabartayda idinla qabanaya. Waxaan rajaynaynaa inaynu guul wada gaadhno dhammaanteen. Qof walba kolleyba waajib baa saaran, role buu leeyahay, isaguna xuquuq buu leeyahay. Qof waa xuquuqdiisa waa loo ilaalinaya insha Allahu, isagana waajibkiisa waa lagula xisaabtamaya, ama aniga ha noqoto ama idinka ha noqote.
Gebagabadiina munaasabadaas waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Kelmaddan maanta ku raacinaya waa laba kelmadooda. Midna waa kuu ducaynaya insha Allah biidnillahi kariim, midna waa dardaaran. Ducadu waxay tahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Macnaha waxay noqonaysaa insha Allah biidnillahi kariim, caqabado badan baa jira. Caqabadahaasi haddii binasrillah Ilaahay kuu dhib yareeyo, waxa laga yaabaa inaan xitaa aanay kuba muuqan, iyadoo caqabad weyn ay u muuqanaysay markii hore. Dardaarankuna wuxuu yahay insha Allah biidnillahi kariim, cusbitaalku fursad uu kaga baxo inay hay'adii dhaqaajiso oo uu ka baxo uu soo tijaabiyey. Maantana waxaan dareemayaa programka SDF decline wuxuu kusii socdaa kasii bixid. 30% way ka baxeen imanka, 70% baa inagu soo hadhay. Marka waxaa la doonayaa intaa ay marxaladda ay maraysa marba inaynu inaguna fursaddeena kaga sii faa'iidaysano oo aynu si taama cagaheena iskugu joojino haddii Allah uu daleedmo.
Waa markii saddexaad halkan isu soo taagay xil wareejin cusbitaalku leeyahay. Nin ka dallacayo nin xilka laga qaado labadaba way isugu jireen. Marka hore agaasime, waxaanu leenahay xilkan Allaha kuu fududeeyo, waa kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu ducaynaynaa, Allaha kuu fududeeyo. Caafimaadku shaqo la qabto waa ka ugu hawl badan. Wax la yaale waxa shaqaale jiroo dhammi waxay ka shaqeeyaan wax ka baxsan nafta se, laakiin shaqaale caafimaadku wuxuu u xil saariyey ruux naf baxaysa inuu isku dayo inuu badbaadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar hawsha idin saarani maaha mid sahlan, marka dadaal baa laydinka baahan yahay.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.